Qolooyinkan reer galbeedkee gabadh baan wax xoraynaynaa iyo wax noocaasa yidhaahda. Shantaa daqiiqa ka dhiman muxaadarada iyada oo lambaraan idinku akhriya haddii Ilaahay idmo. Waxaa sameeyey daraasaddan, waxaa sameeyey internetkay ku jirtaa safxadda balaaq.com, balaaq balaq.com. Haddaad geshid lambaradan waad ka heli doontaa. Waxay soo qaateen waddanka Spain iyo waddanka Maraykankay soo qaateen. Sbainna tusaale ahaan baa looga dhigayaa Yurub inay tusaale u tahay, Maraykanna waa la soo qaatay. Gabadh ruuxa dumarka ee labadaa waddan ku nool, taa Spain bal wakti badan yaanan ku luminata, Maraykanka han qaato. Waxay yidhaahdeen Maraykanka 1998-kii, waa xilli dhow, 1,553,000, 1 milyan iyo badheh ayaa waxay sameeyaan sanad walba inay ilmo iska dhiciyaan, ijhaad. Soo maha? Sanad walba 1.5 milyan ayaa ilmo iska dhiciya bay yidhaahdeen. 1985-kii, waa Maraykanka, 80% inta isfurtaa 15 jir bay ka yaraayeen bay yidhi. 15 jir iyagaa yidhi. 8 milyan oo gabadh ah oo Maraykanka joogtaa keligeed bay nooshahay. Markii la furay ee cid allaale cid masruufta la waayey, dawladda aruurisa oo lacag siisa 8 milyan. 1993-kii, 10-kii second, 10-kii ilbiriqsiba, soo maaha second, soo maaha, 10-kii ilbiriqsiba 10,000 oo gabdhood ayaa la kufsadaa Maraykan. Aan ku celiyo: 10-kii second, kulla 10 sawaani, soo intaa maaha, 10,000 oo gabdhood baa la kufsadaa Maraykan oo idin iyagaa qoray. 97-kii hoos baa looga soo dego, waxay yidhaahdeen 10-kii sekeni way badatee, saddexdii second baa la yidhi ayay intaa la kufsadaa, 3 second. Waxay yidhaahdeen 97-kii 6 milyan oo gabdhood oo Maraykan ah ayaa jirdil raggoodii ku sameeyeen. 70% raggoodaa dilay. Iyagunbaa weli hadlaya. Waxay yidhaahdeen 1990-kii ilaa 2000, 3 milyan oo gabdhood oo Maraykan ah ayaa ku shaqaysta jidhkooda inay iibiyaan. 3 milyan oo gabdhood oo Maraykana ku shaqaysta jidhkooda inay iibiyaan oo cashuur laga qaadaa. Oo maxay laga qaadaa? Cashuur si dhaqaalaha loo kabo, oo dhakhaatiir gooniya leh oo intaanay hawshaa zinada intaanay la imanin mid walba inay shahaadadeeda ku tusto inay caafimaad qabto oy cashuurtii bixiso ay tahay. Waa 3 milyan. Waaba dhammaanteen populationkeena idin ma laha. Halkan waxaa joogo idinba waddankan waaba 3 milyan ba. Iyagaa yidhi lacagta ka soo gashaa la yidhi hawshaas 250 milyan oo dollar ayaa sanadkii ka soo gala dawladda, iibinta ay hablahoodu jidhkooda iibiyaan. 250 milyan oo dollar ayaa cashuur looga qaadaa kuwaas. Mid bay leeyihiinoo xumaantoodana way sheegaan, daraasad bay ku qoraan, hase ahaatee xumaan uma arkaan. Waxaan idhaahnaa markaa gabdhaha, ma sidaasaad doonaysaan in annaguna kuwaygu noqdaan? Markan inanta la xorayni ee marada laga dhigi ee xijaabka laga dhigi ay ninka barbar ordi. Bal imika bilowgii horey bay ahayd inay isbarbar ordaane, markii hore waxay ku bilaabeen xuquuq ilmar'a reer galbeedku, Ragga iyo dumarku ha sinmaan waa bilowgii hore. Maanta waxay gaadheen raggaa ka dumarkaa ka fiican ragga. Waa tajrubo la gaari doono. Marka innagu markaa meelahan joogno, innaga oon madaxna isxanuunin oo hadal dhaadheerna aan odhan, gabadhii aad xorayseen eed marada ka dhigteen eed kiniisadda ka soo saarteen ee reer galbeedka ahayd, soo gabadhan maaha. Gabadhan hilibkeeda meel kasta lagu iibsanayso gabadhan ma aha. War adeerayaal, haddaba annaga kuwa guryahayga ha noo fadhiyaan, masaajidana ha noogu jiraan, hooyo iyo inan iyo xaas iyo dumaashi ha noo noqdaan oo xurmad iyo sharaf leh. Ha ka saarina, innagana yaan inala sirin. Atastabdiluuna aladii adnaa? Soo aayad qur'aana ma aha.